Maasha Allah. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maasha Allah, maasha Allah, ha noolaato, ha noolaato. Maxaa rabaa kow inaan ku mahad celiyo adeer Xasan uu inta maanta nisku wada keena, maasha Allah, iyo ururka maanta waxaan dhan ka shaqeeya. Magacaygu waa Maryan Yaasiin Maaxi. Maxaa ku dhashtay, maasha Allah, maxaa ku dhashtay degmadan ee Katrineholm ee Sweden. Maxaa rabaan inaa naga sheekeeyo markaa yaraay. Maxaa soo xasuustaa 7 sano markaa jira. 7 sano markaa jira, Soomaali badan ma degneen degmadan, laakiin Soomaaliyaasha dhan uu inta degnaay maalmahaas way isjeclaayeen. Maxaa soo xasuustaa hal masaajid ah haysa jirin oo Soomaaliyaasha dhan isku wada imaanayeen, ajanabi kasto. Maxaa soo xasuustaa hal urur ahaysi jirin oo Soomaaliyaasha dhan isku wada imaanayeen, isla sheekaysanayeen iyo waxyaabo kale. Laakiin 10 sano markaa buuxiise, markaa buuxiye, 11 markaa buuxiye, Soomaali badan aa imaanaya soo xasuustaa. Laakiin eri cusub aa maalintaas bartay aa soo xasuustaa. Eridaas maxay ahayd? Wax qabiil la dhahayo. Marka waa yaraa maalmahaas, ma ogeen waxa qabiil la dhahayo. Hal su'aal rabana maanta ininka nin weydiiyo uu inta fadhisiin. Swedishka banaanka socdaan maxaynu arkaan? Soomaali maynu arkaan mise qabiil aynu arkaan? Soomaaliyanu arkaan. Marka aniga Maryan Yaasin Maaxi qabiil muu hilinaa, laakiin waxaanu hilinaa Soomaaliya iyo Soomaalinimo, midnimo, unity. Af Swedish waxaa lagu dhahaa gemenskap. Maadaama ahay siyaasad xildhibaan uu fadhiyo degmada Katrineholm iyo adeer Cabdullaahi Xasan inta fadhiyo, xataa maanta uu jooga, maasha Allah. Waxyaabo badan aan naga caawin karaa, fursad badan aa taalo inta Katrineholm, waxbarasho iyo shaqo. Haddaad dhalinyaro tahay uu maanta inta fadhiyo, ila soo xiriira haddaad rabtiin. Inta la socsoconaa maanta iyo haddaad rabtiin, iyo dhalinyaro haddaa ahayn dhib malaho, wayna xiriiri kartiin haddaad rabtiin, adeeryaal iyo habaryaryaal kulligiin. Maasha Allah. Maxaa rabaa bis inaan dhaho hambalyo, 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 iyo hal mar kale oo uga celinaynaa